Badan ee maqan waxa weeyaan waa dhaqaalihii gobolka Laascaanood ayaa muhiim tahay in la isweydiiyo halka uu maray, ciidda eedda leh. Muhiimaddu horta waa intaa iyo qolo kale odhan karo horta dhaqaale ma la leexin karaa, meel kale ma la marin karaa. Waxaasoo dhan baan isku soo ururinayna. Dadka stabilitygoodii buu ahaa, xuduntoodii buu ahaa ay ku taagnaayeen, noloshu ay kow u ahayd bay ahayd. Cidda maanta garanana waa la garanaya. Reer Laascaanood dhaqaale badan baa dhex mari jira oo ummadda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyiba kala degan ay lahaayeen, iyaguna ku noolaayeen. Waa dumay. Dad badan oo horta ku farxaya way jira, laakiin waxa weeye gobolkaasi Somaliland buu ka mid ahaa, dhaqaalihiisu ku tiirsanaa. Cid kale oo soo toosin karta oo halkiisii ku celin kartaana horta lama hayo. Taladu waxay dhex taallaa nimankaa garaadada ah iyo dadka gobolka iska leh, oo gobolka weliba waa lala leeyahay oo dadku way wada leeyihiin oo waa laysa soo gelayaayo. Gobolada qaar baa dee la wada dega, dadku wada degaan, laakiin waxa muhiimad weeye in la wada ilaashaday ahayd. Laakiin dhaqaalihii gobolkaasi ee hayga ahaa ee qolada joogta ay ku noolaayeen horta wax layska indhatiri kara maha. Waa qodobada miiska u saaran ee isweydiinta mudan ee haday garaadadu ay ka hadlayaanna mudnaanta koowaad in la siiya ay tahay, maadaamay ubucdii iyo xuduntii dadku ay ku noolaanayeen ay tahay. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, wardeniyo weyna ogeyn meeshaa wixii mari jiray, gaadhi sii socday iyo kuwa soo socday, meel laysku socday way soo xidhanto. Waa Soomaali warkaana way ka dharagsantahay. Ma la leexin karaa? Horta waxa weeyaan dee daad oox uu maro ee lagama leexin karo, laakiin waa la isxakameeyo, waa la kala gurtay, qoloba geesba dee u gooda. Laakiin qolada wax ka maqan yihiin ee u badan waxa weeyaan qolada dee garaadada iyo eerkaa gobolkaasi degay ee iyagna lala dego oo aan garawshiyo weliba ka bixinayn in lala dego, oo afka inta badan waxay marinayaan oo ay dhulka ka dhigayaan waxa iyagu leeyihiin oo dhul aanay lahayn bay ku darsanayaan. Waa wax sii kala fogeynaya ummad. Taas waa taas. Laakiin dhaqaalihii iyagu uu ka maqanya maanta, cid kale oo u samayn kartaana ma jirto, iyagoo gacantooda ku samaysta mooyaane. Intay garan laayin waa intaa iyo wax kale oo meesha ku dhex jira oo nimankaa ka maqan oo dowladnimihiina ma jirto. Dowladoodu waa Somaliland. Soomaalida kalena way la noolaayeen dee ganacsiga soo dhex marayey ee ay cashuurinayeen. Hadday islahaayeen dadyowga kale ee Somaliland ku nool dee bal dhibaato gaadhsiiye, horta dhibaatadii iyo wixii dhacayba horta gundahooda yaalla, dhabtooda saaranta. Soomaalida kale kaga maqan iyo taxaggayaga kaga maqan, anigu dee Soomaali baan ka mid ahayna waanu dhex marinay, laakiin gobolka iyagaa lahaa oo degmada Caynaba iyo Oog mooyaane, oo dee gobolkaasi maanta iyagu malaa shan gobol bay ka dhigayaanba, shan gobol bay ka dhigayaan. Iyo meeshiina saddex, horta waa hal gobol oo weliba lala dego oo dadyow kalena
Waayahay. Meega aniga ma isin kartaa walaal?
Yaragal horta muur waan ka baxayaaba, waan soo gaabinaya kayraba.
Waa
Dadyow kale oo na way la noolaayeen oo aan dee Isaaqa ahayn, way la nool yihiin oo way la degan yihiin oo muurgal haayaba, muurgal waan ka baxayaaba, muurka gal muurka. Marka waxa weeyaan dhaqaalahaas meesha wuu ka maqan yahay. Dhaqaalahaasina dadbayo badan oo Soomaaliya oo tagtay baa jirta, wax burburay baa jira oo cidiba isweydiinin meeshuu ku maqan yahay. Asina dee waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan iyo meeshii Somaliland kama maarmayso. Caadifada iyo curfiga faraha badan in horta laga saaro oo xaggana laga saaro, xaggana laga saaro, horta waa wax aada u muhiima. Taladiina waxay iyaga kusoo ururtay bal iyagu xaggay ula kacaan unbay noqonaysaa, lala qaadan karaa iyaga xagga iyagana dee wixii ku maqan kolley waa la arki doonaa. Marka waxa weeye muhiimadda horta dee gobolkii gobol Somaliland u ahaa, iminkana gobol Somaliland iyo meel kale muu tegin. Marka waxa weeyaan niyow waxaa ka maqan nimankaasoo dega, bal dhaqaalahoogii unbaan anu weydiin lahaa halkuu lumay iyo bal sida dib loogu soo celin karo iyagu garadda ay ka qabaan unbaa.
Arniyo anaa uga jawaabaya Janis siisa.
Maya, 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 warukaadiya, warukaadiya. Eeg, aniga laftigii baa jooga. Anigu waxaan ahay nin reer Waqooyi Bariya. Eeg, nina ima duudi karo nina hadal.
Waqooyi Bari baan ahay niyow, ma ka jawaabaa su'aalihiisa ninka?
Reer Waqooyi Bari waaye walaal, hore soco.
Waa niyow, ninkani wuxuu ka sheekaynayaa duruufta xaafadooda ka jirta. Waa runtii meesha ganacsi baa dhex mari jiray intaan dagaal ku dhicin. Ganacsigaana nimanka ay door baa faa'iido ku qabay oo waxaa jiray dad badan oo hartiya oo meesha waxyaalaha aan anigu garan karo adeegyada caafimaadka oo kale xagga u raadsan jiray. Laakiin anigu waxaan u arkaaba hadda in laga maarmay oo dadkii badana ay Jigjiga oo ka adeeg jaban ay xagga u magaranaysa u adeeg tageen. Marka niyow Dhulbahante wax uga maqan meeshan ma jiraan. Muxuu ahaa anigu dee dadka kaloo meesha dhex mari jiray waa macquul oo ma garanaysaa dee iyagu iyagaa dhaqaalahooda meesha ka raadsanayaan, iyagaa garanaya. Laakiin annaga wax nooga maqan muxuu ahaa bahashi waxaan aad leedahay meesha Dhulbahantaa dhaqaale ka faa'iidi jiray iyo qofna dhex maraya adeer qadiyadayadaa ka weyn ma garan. Qofna dhex maray maxaan ka faa'iidaynaa? Haaf bariise uu naga cuno maaha ee wadadaa uu sii maraye. Qadiyadayada iyo jiritaanka dhulkayaga iyo dadnimadayada wax kasta ka weyn ma garat. Waxaan kale aad leedahay waa Somaliland, waa Somaliland caawa dhan ku celcelinaysa. Adeer Somaliland ta laftigeeda sheegaysaa Soomaaliya garanaysaa. Nimanka Yuhuudda aad hadda dhalfadooda qabsatay maahe adduunkoo dhan Soomaaliya ku garanaya ma garanaysa. Marka waxba ha ku tiigaalin waxyaalaha maalayacniga muxuu Muxuu ahaa iska dee waxaad ka sheekeyn karto ka sheekay, ama dee xabadaadii soo ful, xabadunbaa inaga naga dhexayn kartee.
Kole waxaan u malanayaa
Eeg horta, war waa hadashay, waa hadashay, horta waa hadashay.
Ukaadi xidigow, xidigow kaadi. Waa runtiisa. Kole anagu reer waqooyi bari baan nahay, dowlad baan nahay. Dowladda iyada waa waxa weye waa waqooyi bari, maasha Allah, nabad baanu ku nool nahay. Ninkii naga xiniya badanow naga gurbood. Eeg hadda inagu dadku waxay ku dagaalamayaan oo dhexdhexaad waxaa noqonaysa. Dani intuu iraleysu heshiiyey wuxuu yidhi waqooyi bari baan la dagaalamayaa, xoolaan ka qaadanayaa, halkan aan ka baxayaa. Wixii been bay noqotay, soo ma ogid? War dowladda waqooyi bari cidda ka xoog badan ee hadday meel soo fadhiisato ciidan keeni karta, walaalayaal aanu eeg oo naga xoog badataa. Intaas waa kaftanka dhallinyarada hadda hadlaya baanu ku xojinay. Annagu haddaan nahay reer waqooyi bari oo aanu ka soo jeedno dowladda deegaanka iyaga, xitaa Ceere Gaabo carwakaasa nin Isaaq ahaa haysto. Annagu dhagasta taasaa noo noqonaysaa. Ininku waxaad ku mashquusheen ina diyaara laga dagaalamay, heblaaya lala dagaalamay. Nagasti xisaabteedu waxaa ku jirta Ceere Gaabo xaafadayada annaga iskale. Xiniyaha annagu waan leenahay baan ku imaanaynaa. Xitaa Dani baanu soo kaxaysanaynaa oo isagu nala socda oo gogorod xidhan yaan odhanaynaa war halkaa adigu noo fadhiiso. Intaas waa kaftan. Aad baa inii salaamaya. Marka haddaan nahay reer waqooyi beri, annagu xisaabtu ciidanka yagu, deegaanka yaga iyo maamulka yagu waa meel ballaaran wey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa xoolada lahayn ha cunin. Hadda u fiirsada Ciro deegaankiisii 20 ilaa 100 ilaa 100,000 baa laga hirgelinaya oo dowladda federaalka way ka hirgelinaysa. Ciro ka hadlay weligeed ma aragta. Dadku xoolaha beentay ku cuni jireen baa soo dhammaaday. Dani baa ka soo dhammaatay, Ciray ka soo dhammaatay, Kenya aadayaan, halkaasaa calooshooda lagu soo qaybinaya. Dadku markasta waxba dhisan karin, ee dowlad noqon karin, ee maamul noqon karin, ee meel cidla fadhiyaan, afkoodii baa cidla fadhiya. Waanu is ognahay. Marka wixii waynu qaybsanaynaa. Annagu hadda kolley dhismaanu soconaa airportka Laascaanoodna, maasha Allah. Haddii baqiyaama lagu ogaa, maanta waxaa la aadayaa dowlad dhisan oo nadaam qurux badan leh. Taa ku soo dhowaada saaxiib ya dagaalkii bay ku war maya, dagaalkaas waa iska dhamaa. Dagaalkaas tolku way isdili karaan. Eeg hadda dadku way isdili karaan, dhibaato male.
Horta waxaan ku eeg, dhegeyso inaad horta eeg hadalkaaga waan fahnay hadalkaaga.
Hore socod.
Bal dowladdaadu inta halkay ka taliso lii sheeg iyo nidaamkan dowladnimada inta aad ku tahay.
Maya, adigu yaa tahay horta marka ugu horreysa markaa leedahay dowladdaada halka ka tirsan, adigu yaa tahay, reerkee tahay?
Dee adiga eeg, anuu reer Somaliland baan hay.
Anu dhulbaanta
Inaad eeg dhegeyso, haddii kale aad doonayso inaad reerkii Habar Jecleed saag deganeydeyna eeg inaad dhegeyso, reerkii Habar Jecleed saag deganeyd haddaad doonaysana hoosta ku jiraan, waa la soo qaban karaa.
maya, anu dhulbaanta lahay. Qabiilkee baa tahay? Qabiilkee baa tahay? May qabiilkaaga ii sheeg.
Eeg
Maya, adigu qabiilkee baa tahay?
anuu qabiil horta eeg, anuu qaran baan ahay, anuu qabiilba ma yihiin oo Somaliland baan adna aad igula jirtee.
Soomaalidu waa qabiil. Qaran Somaliland ah weligii ma maqalba.
Horta muran baad wadaa. Waxa weeyaan horta eeg, haddaad doonaysa reerkii aad wada googoosan jirteen ee aad isku deegaanka haydeen hoosta way ku jiraan, wayna soo fuuli karaan. Malaha hadalka taasaad jeceshay oo dhinaca dowladnimada ma idima uma baahne dee reerkaasi doonaya inay yare la googoostaane.
Ma cid baa u baahan caawa? Ma cid baa u baahan dee?
Laakiin waxa weeyaan dee dowladnimo kama hadli karayaan, waayo waxoogii iyaga wax ka lunsan yihiin. Eeg
War waanu ka hadli karaynaa dee adeer, qaran qaran baa ku celcelinaysaa. Dee qaranka adigaa isu yaqaana, anagu kuma naqaano.
inaad qaranka adu dowladdaadu xagga ka shaqayso iyo inta degmay ka kooban tahay cid joogto bal noo sheeg.
Dee xaafadaha iyaga inooga shaqaysaa adeer, maxaa kaa galay adiga?
Dee hadda marka eeg, hadda wixiiba xaafadaad ka dhigtay adeer oona cidna ku aqoonsanayn oo meel la tegi karayn.
May ukaadi, bal ukaadi, anaa kuu sheegaya aniga dhegeysta.
Adiga yaa ku aqoonsan? Adiga yaa ku aqoonsan? Bal sheeg.
Walaal ukaadi, walaalkay qaaliga ukaadi, anaa fahansiinaya.
Iga baxa, aniga iga baxa, iga baxan cabar baad hadasheen.
Haye, haye, haye.
Inaad reere eeg, reerkii waa soo qabanina hoosta ku jira. Inaad eeg eeg inaad dhegeyso horta, eeg inaad cidaad la hadli karayso waa cidda aad isxigtaan baa
Balikaadi xidigow, xidigow, aamus balniyow. Niyow, horta inaad caawa dhan baad hadlaysay, muud galbad.
Waraayo eeg, cid walba inaad ku taar
Ninka hadalka u daayo, hadalka uga baxa.
Anu haddaan ba caawa dhan baan dhegeysan, muud baan ku jiray, haddaanba soo baxayba. Niyow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan dhahay dowladduna waxay anaga waqooyi bari baa nala dhahaa, waxaan ka talnaa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Tog, gobolka Togdheer oo
Waqooyi bari waa halkee? Inaad horta eeg, waa Tog Dheer adigu ma joogtid waqooyi bari waa
eegukaadi inaad ku sharax su'aal baad i weydiisaan ku sharaxay kaadi muudkaa ka soo bixi.
Dee ha ii sharixin, eeg Burcoona joogin baad sheeganaysaa, eeg aqliyadaad iga iibinaysaa taasa.
Dee Burco waan joogaa, Tog Buuhoodle waxay ka tirsan tahay, Heshingeed waxay ka tirsan yahay Horfadhi waxay ka tirsan
Dee waa degmo, eeg halkaas waa degmo inaadeer.
Dee waa degmada Tog Dheer ka tirsan soo maaha?
Gobol ma haysaa? Gobol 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 ma haysaa gobol?
Inaad ii kaadba horta aan hadalkaa kaaga baxay. Ninkan muxuu aniyo dee ha guban, ha guban, inaad ha guban, muudka xajiso, muudka xajiso.
Dee haya inaad eeg wixii eeg aqliyadda aad nagu caaysa diidana anigu eeg eeg inaad.
Adiguba hadda waa Soo tuulo Caynaba kumaad sheeganay Sool.
Inaad caqliyadaad ku caayaysaan diidanaya, waxaan diidanaya waxaad leedahay baad leedahay.
Waraa muudka xejiso bal, muudka xejiso dee. Muudka xejiso, muudka xejiso, inaad muudka xejiso barka ku gaarin.
Inaad dhegeysta horta, eeg, arrin ma haysaan gobol buuxana ma haysataan.
Warde waa hadlay, muud baan kugu jiray caawa dhan baad hadlaysaan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Waan geli karaa anigu, eeg, dhegeysan, laakiin eeg, wax caadif, eeg, wax cilmiyeysan igala hadal.
Waan kaala hadlaya, muud ma geli karaysaa dee? Anu xaqiiqadan kuu sheegaya, xaqiiqada maxay ugu tumanaysaa?
Waaye haddaba eeg inaad
Xidigow, xidigow, waar xidigow, nimankan waa ku xigmad guuraynaa. Xidigow, may maqlaysaa?
Muud galnayo ana
waa iska diidanaa nimankan arrin maayaan.
Waxay ka tirsan tahay Tog Dheer, haaf Tog Dheer ah, gobolka Sool iyo Sanaag ee waqooyi bari ka arrimisaa. Kowdhe, waxaa oo dhanna waxaa dhahdeen nabad iyo waxbaa laga aad ka sheekeynaysaa, hoos baan idinka dhegeysanayay. Niyo horta in deegaanadaas nabad ka dhacdo waxaa ka dhow in qiyaamuhu dhaco, waxaa ka dhow xitaa haddii aad calanka Soomaaliya soo qaadataan oo aad calanka Soomaaliya aadaan Soomaali baana aad dhahdaan, maaragta nabad ina dhex mari mayso. Wax nabada oo deegaanada ka dhacaya ninuuna ha ku fikir hana ku riyoon. Dhulbahanto dhan xitaa hadduu nabad qaato, aniga oo kasoo keliga aan soo haro aanan qaadanay nabad oo qodob. Sababtana waan kuu sheegaya. Saddex mid horta ma ilaaweyn. Saddexda mid aan ilaaweyn waxaa weeye dagaalkii qaawanaa ee aad Kalshaale ku qaadeen, horta ma ilaaweyn, oo idinkoo shacab iyo dowladba wada socdaad kusoo qaadeen yaa horta ma ilaaweyn. Qodobka labaad ee aanan ilaaweyn waxaa weeye dhulkaa guuree dadku ma guuro, kaana ma ilaaweyn. Dhulkaa guuree dadku ma guuro, horta kaana ma ilaaweyn. Qodobka saddexaad ee soo raaca waxaa weeye waxa meesha ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. In dad dhan oo deegaan leh oo la yaqaan oo inaad Al-Shabaab ku shaambad uga dhigtaan oo aad beesha caalamka u gudbisaan waa Al-Shabaab, kaana horta ma ilaaweyn. Hadaba waxaan idiin sheegayaa idoorow, ninuuna ha ku fakerin in deegaanadaas ino teedsan ee xuduudaas inaga dhexaysa in ay nabadi ka dhacdo. Ninoona ha ku fakerin, hana ku suriyo ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo iyo inta wiili naga nool yahay waynu isdilanaa. Intaas nin walba dagaal laabta ku haysa, nabad ha ku riyoonina. Taasaan idiin sheegaya anigu waa xaqiiqa.
Nimanka waa lagu xagmid guuraya.
Horta haade aan idiin warramo. Horta salaamu calaykum. Aniga mar ii yar dhiiba aan laba kelmadood idhaahdee.
Royal waa kusiiya ikaaj.
Hay, laba kelmadood oo keliya aan odhanaya, wax cid waxba ma jiraan, laakiin waxyaabaan inamadan Isaaqaan wax odhanaya reer Somaliland.
Haye, bal oro.
Okay. Horta heedhe, nimankan reer Somaliland ee waxaan ku dhahdaa Isaaqa aad baan ula yaabay. Always waxay ka sheekeynayaan nabad, nabad, nabad. Nabadda dagaalku hadduu dhaco horta iyo caana kaga daadanayaan ciddii ay kaga daadin jireen. Wallaahi bilaahi cadha iga qabata sometime iyo Dhulbahaanta walaalaan waxaan walaalnahay male. Isaaq iyo waxaynu kala nahay Daaro, waa Harti iyo Koombo iyo Daasa. Reer Sheekh Isxaaq buu Ilaahay ka dhigay ragga ama iska celiya ama afkiina haysta. Alaacal waanu heshi walaalaan nahay reer Somaliland. No, reer Somaliland weyn yihiin, khasab bayna ku yihiin, cidna kama codsanayso, khariiradana way ku jiraan. Laakiin ninku halku kaaga daro uga daradee waxbaa hoosta joogto. Nin Isaaq ma reer Somaliland ina kaa xid wuxuu leeyahay reer hebel baa hoosta jooga, maxay baa jooga, isku mid baan nahay.
Horta rooyalay, horta rooyalay, nabad cidi dalbatayba ma jirtee.
Iska celiya wax. Inaga daaya maya, walaalana walaalama nihin reer Sheekh Isxaaq.
Maya, nabadda
Lisan walaal, dhigi walaal walaal, horta Cali ow gal muurka gal inaad eran dhamaystee nabadaa la wasaaye, nabadda ma annaga ku kaadine.
waqooyi bari baan anigu reer waqooyi bari baan anigu dee cidna uma tirsanay.
Lisan waryaa, lisan, nabadda waxa la yidhaahdo afkaanu kaga kaajinaa. Reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaah, wax naga xabad kulul ma jiraan. Raganimo iyo geesinimona Ilaahay uuna siiyo nagu galaday, madaxa iyo maskaxda iyo maamulka iyo garashada iyo aqoonta Soomaaliyeedna Ilaahay uu naga dhigay. Dadkay Muqdisho looga baahan yahay ee 24/7 looga yeedhaana waa annaka oo Isaaqa. Hadalka si cad in loo sheego weeyaan. Marka ilmaha adeerayaal, listen, war horta
Waa yahay, waa yahay,
Ha dhamaystee
muurka gal in adeer
waa mahadsan tahay walaal.
xidigow,
gal muurka niyow gal, annagaa kuu sheegina runtae hadday raggaygu masaakiin yihiin. Listen adeer, xumaanta gebigeegaba iyo dagaalka gebigiisaba ayaa annaka wax noogu jiraanba. No one aad ka xoog weyntihiin, no one aad ka xoog weyntihiin, waxaad dili kartaana ma jiro. Yacnii hadalkan wanaagsan laydin leeyahay. Horta eeg, Dhulbahantaha gebigiisuba intaad wanaag ku tiraahdid, aad wanaag kula socotid, ay wanaag afka kaaga dhigdhigayaan, intay xumaanta iyo dhibaatadai kuu geysanayaan baa ka fara badan. So anuu dowlad baan ahay, dowladda aqoonsan yahay baan ahay, ama diid ama yeel. Wuxuu sheeganayaa Burco, Burco reer Sheekh Isxaaq baa leh. Haye, inta joogtaana waa in magana oo na hoos joogta. Waxaad fahamtay soo maaha sida loo dagaalamo? Waa naqan 9 months ayaan madaxa kaa garaacaya, waxbaan dilaya, waxbaan kanaynaya, ma dib baad usoo dhalanaysaa oo Ilaahay Dhulbahanta kalu dib adduunka u keenaya. Ilmaha reer daba baalaxoofta iyo bakbak layskama xoreeyo TikTok.
Waa yahay, waa mahadsan tahay walaal.
Waar sug, muurka gal dee, hiidku yanu ku gaadhna, muurka gal, aanu dhamaysanay, annagaa kuu sheegnaa.
Gabadha ha u jawaabin.
Hadday ragga iyagu kaa meeraysanayaan.
Hay jiro.
Listen, run baan idiin sheegayaa, nimankiinan maxaan ku horay meesha soo fadhiya Daaro, waxbaanu dilaynaa anoo naaga ayaa afka laad idinkala dhacaya, aswara god, waxba iskama celin kartaan. Adeer, dadkan jooga reer Sheekh Isxaaq waa wada SNM iyo waxay dhaleen. Do you understand? Baalaxoofto iyo gebgeb meesha waxba kama shaqeeyaan. Soomaali baan nahay, waynu isnaqaanaa, weligeenba waynu isdili jirnay. Kuwii la dili jirayna waa la garanayaa, kuwii la dili jiray unbaa hadeerna la dilaya, kuwii xabaal wadareedka loo samayn jiray ka barooran jiray islaamuhu ka dul barooranayeen, kuwaas unbaa si exactly sidii lagu samaynaya. Weli Isaaq qismaydan arag reer yar oo Solomadu la yidhaahba ashahaada loo xidin ku dhiga. Wargal muurka waryaa,
Waatuu maydkaagu
Ukaadi, war ukaadi, waryaa.
waar gal muurka, naag iyo naag dhalay.
meelaha wadhaaye waa maydka la sii sida
Gal, waar gal dhiladii ku dhashay wase.
Gal khaniis.
Lama goosgoosan karnee.
Gal khaniis iyo ooyaya. Eeg waryaa, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Anoo naaga
Xamili weyda saddexdii naanin.
Anoo naaga idin wasaaye, suga, naclaa aabihii ku yaalay.
Naag lama goosgoosan karnee adeer, dee raggiinu
Listen, waryaa. Waryaa, shut the fuck up. War naagtu waa taa kaaga oohinaysa, saddexdiina murkeedi ka soo saartay. Naclaa hooyadu ku yaalay, laandheere laandheere dhalay oo reer Sheekh Saxaaqaan ahay. Naclaa aabaha ku yaalay.
Siil baa kaa jeexana, kulama goosgoosan karnee.
Khaniis. Hooyadaa siilka jeexaya khaniis. Sug sug, war haa wadaani, sug, anaa la dhiiqaysanaya niyo.
Naagiina
Hooyadaa, war hooyadaa wasa, idinkaan idin dhigmaa. Waryaa, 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 ooyaye, wabaa wabaa. War anaa afka ka eeg, anaa eeg eeg, ragga iyagu maxay kaa soo gaadhay? Anoo naagaa kaaga ohinaya, anoo naagaa kaaga ohinaya. Waryaa, 75 baan ahay, adiguna 25 baa tahay, idiot motherfucker. Waryaa, meel walba Siilkii aad ka soo dhacday ee uraayay ee taxobta lahaa kaa ka waran, waryaa khaniisiyo.
Siilay baa waxaan kuu sheegay.
Royal, waxa weyna gumeed eeg.
Sug sug, ina gumeedka, ina gumeedka, ina gumeedka, anaa hooyadii ku wasay. Waryaa, listen, waryaa, listen, waryaa, waryaa, listen. Sug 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 sug, maya, horta waxaan la gogosanaya inaad
Waxay rikaad waxay almar wax hal qodob baan dhahaya, waxay rikaad.
Aree naagta naga daaniyow. War naagta, war wax
Lacagta hooyadaabaa naaga dhiladii ku dhashay, dhiladii ku dhashay.
Hadlaysaa adigu kaa
Khani waa labeen hooyadaa iyo gariir. Waryaa, listen, siilka hooyadaadii, siilka qarnimada exfashinka qabteed kasoo dhacday ee maskaxda exfashinka kugu dhuftay, taa ka hadal, khaniisiyo. Jas haddii lagu eego kamarada lagu furo, hooyadaa wase wadiga candho weynta, wadiga bari weynta, makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Saasaan adeer afka kaaga aanad eri iima dilici kartid. Raggaygu maxay kaa soo gaari? Anoo naagaa saddexdii kaga qaylisiiye, nin reer Sheekh Saxaaq muxuu kaa soo gaari baa? Naclaabihin ku yaal iyo gabgabte iyo dhul aanan lahayn baad sheeganaysaa. Waryaa, bilaa adab, bilaa dhaqanaa tahay. Siil haddaad ka Listen, waryaa, war maxaad ku joogtaa?
Xiliyaan ku joognaa adeer iyo qori
Anugu waryaa, tii habartii Ingiriiska ka timi iyo xabaalihina ka dul ooyeysa manaya xabaal aan idiin samey wadareedka. Shut the fuck up, idiot.
Hadaad meydkiina ka cararteen maxaa ka
Maanigu adi waryaa, idiot, adaan dhulkaaga haystaa, adaan xoog kaaga haystaa. Waryaa, ina gar adag makhnuud baad awalna ahaan jirtay, naawna taad ku suntan tahay. Waryaa, afaad ka hadashay gebgebna meesha kuma shaqayso. Waryaa.
Annagu hadli karnaa, raalli noqo. Xaal qaado walaal. Aanu doodno, raalli noqo, gabadh baa
Adigaa tahay horta, isku kay sheeg, Cabdicasiisow.
Waan waxaan ahay nin isaaqa baan oo horyoosha.
Afka kaga kaadi inaad laandheere laandheere dhalay oo yaqaanaa tahay, adaa yaqaano guurkaan kuu gelayaaye, hooyadood kuwas waxaan.
Waaye waadna wada maagtay ninka, anigu mar baynu soo wada galay horta meesha.
Horta aniga magaca
Aba ninaar maarki mayga galda hadda soo gala caawa dad hadlaysay. Niyo ninkii
Yaan maagay? Yaan maagay? Ii sheeg, yaan maagay?
Maya, marka tahay dee nimankeen isaaqa lagu ku hadlayo, nin baa meesha jooga, anu
Su-aasha anagana haysataa noo kaadi.
waadna canaanatay dee, waadna wada canaanatay.
Cabdicasiisow, mudigala, mudigala, mudigala.
Inaadeer, waxaan idinku canaantaan kuu sheegayaa, inaadeer dhegeyso. Sug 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 sug, Axmedow, Axmedow, Axmedow.
Anagu reer waqooyi bari
Bal muurka yaro gala. Axmedow, Axmedow, ila hadal adigu. Axmed, Axmed Soomaaliyow.
Hal mar, hal mar, war gabadha anaa
Sug sug sug, Axmed Soomaaliyow, Axmed Soomaaliyow, inankan inadeerkay Habar Yuunisa soo koraa la hadlaya. Inaadeer, inaadeer, adiga kulamaan dirin labada inana ilmaadeeradaya ee meesha saaran baan anuu qabsaday. Waxay ku yidhaahdeen dagaal baa inaga dhexaynaya. Maxay ayaguna si wanaagsan oo dee sharaf loo ilan waa Ilaahay dadka qiimaha iyo sharafta iyo maskaxda ku dhameeye ayay u hadlayeen. Inaadeer, ayaguna waxa si xun bay ula hadlayeen, inaadeer. Taasaan anu ka xanaaqay markaan ilmaadeeraday Inaadeer, ilmaadeeraday ma wada haysto horta, waa anu dhameeya, sugina kaan shaafiye, idinma wada haysto, inaadeer.
Ka xanaaqi lahaa, ka xanaaqi lahaa.
Nimanku waa aamuseen.
Ee wanaag ma inaadeer, wanaagga ha ku hadlinaan idin leeyahay marka sida idinla hadlaan xumaan kula hadla, inaadeer.
Fariid baa waad saxsan Waad saxsantay, waadna dhiirigelin.
Halkay ka daraan uu ka dara, ilmaadeeraya.
Siyaasad baan ciyaaraynay, laakiin toodana la wada tooda.
Siyaasadda inaadeer, siyaasadda inaadeer, madaxweynaheena sharafta leh ee Cire ayaa inoo fadhiya meesha.
Waa sax, haddaba weydiinayaa ninka.
Iska celiya waxa meesha Dhulka ka taaga.
Waareedhe maanta waayo jaaniskayga isidaan hadle.
Cabdicasiiso, waa weydiinay isu erayaan ka daba tegi rabaa isu.
Waay niyo meesha laysma dhegaystanaa.
Inaadeer, waa ku dhegaysana, waa ku
Casiis yarasi maye, waxbuu ka hadlayaa Axmed, waa ku baryayaa.
Horta miidan daadiya.
Baryayaa Axmed.
Royal, Royal, war isiya.
Iska fadhiista, hoos baa yara fadhiistaa.
Haye haye, maya, Cabdicasiis ow joog.
Naga baan.
Horta Caliyow, mudiiga. Horta aniga marka idin leeyahay qofka dhulbahantaha ah dowlad iyo system ma noqon karo. Caawa horena daliisheeda waa u aragteen, caawana daliishiisa waa aragteen. U filaystaya, dhegeyso, qofka bini'aadamka ah hadalka macnaha qofka waa la sugaa mowta aan hadalka dhaafin waxbaa soo wada isu cadaasa ku siinaya. Qofka bini'aadamka ah inuu noolaado iyo inuu dhinto waxaa uu khayr badan inuu noolaado, laakiin inuu noolaado inuu dhinto qofku mar hadduu ka jecel yahay waa qof jaahil ah, qof jaahil ah waay. Okay, inuu dowlad noqdona Iyadana waxa keeno waa hadalba sida ama uurkiisu ama maskaxdiisu ay wax u tafatirayso ama ay mataqaanaa u rogmoonayso. Hadda nin meeshaan oo dhalinyaro ah, wallaahi wabillahi talaa, anaa caloosha xanuun, qaabka oo u cuqdad hadlayo, qaabka oo mataqaanaa caloosha uga hadlayo, qaabka oo qalbada uga hadlayo, ilaa muddo 20 daqiiqa ilina iga imaatay. Ilin wuxuu ku leeyahay dhulkiiyaan rabaa inaan sharaxo, haddana wuxuu taagan yahay beri heble saadna yeeshe beri heble wuxuu yidhi hataa mataqaanaa.
Al-Shabaab baa tee danaha ka hadalnay. Adoo Al-Shabaab maxaa arrimahan kusoo geliya Hawiya?
Waa dee ninka su'aal weydiiye haddaba.
Cabdicasiisow,
Khaliifnale soo ma ogid, waa ninka Dhulbaanta ka soo jeeday isagoo hooyadiis iyo
Muudgalniyow, kulligeen ha iga wada qaylin nin anigu ana hadlay isuga markaa ma soo agdhigay, dhegeysta.
Ninkani mahawiya.
Adoo Al-Shabaab say ila hadashaa, adoo Al-Shabaab ila hadlaadi maxamuudka isaar midda kale.
Waa ninkan iyo muurka saar, faras kuu saaray ee dameer kuu saaray.
Aniga qofka qaylo qaylo meesha uma soo furin, hadalka waa ku siinaa markaan hadalku soo agdhiga ka jawaab hadal, laakiin aniga igu soo
Anigana hoos dhig, kan doonaya hoos baad dhigteen iyo kaasaan doonaya inuu jawaabeen.
Waa hadlay,
Wuxuu sheegan Sool iyo Sanaag halkeed maamushaa? Sool iyo Sanaag ma joogo dee ninkan.
War inaad igu kaada waa ku siinaya.
Ma Burcuu maamulaa? Ma Caynabuu maamulaa? Xaguu maamulaa?
Inaad waa ognahay Cabdicasiisow, hadda yaa rabbi ina adeero waa ogna waxaas oo dhan waxaan soo waday iisug aniga.
Okay.
Dhegeyso.
Axmedow, Siciid soo qabo walaal, inaad erado iga raaliya. Siciid inankay u qoran tahay ee Suldaan Ciid u qoran tahay soo qabta wuu ku leeyahay ilaa maanta soo qabo walaal, please.
Ma arkaynin ilma adeerayaal Qofka bini'aadamka ah waxaa fiican markuu wax sheeganayo inuu si gobanimo leh oo nasabiyada ku jirto inuu wax u sheegto.
Soo qabo walaal.
Absolutely.
Laakiin waan soo weerarayna anigu maamulan haye soolan degan Sanaag yacayn iyo mataqaanaa halkan degan ha berigii Kalshaale waxaan ugu fadeen ho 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 iyo markaas yirahdaan dhulka ma guuray ciida guur ho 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 waa waxaan sheegay horta migaydi dad maamul doona, dad dowlad doona.
Axmedow.
Royal Mudiigal.
Wuxuu yidhi wax yar baan ku xasuusinayaa, wax yar baan ku xasuusinayaa, waad ka maqnayde. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa siduu u hadlay u lahaa Kalshaale iyo maxay ma iloobi.
Adeer waa maqlaye ii.
Unbuu haddana yidhi waxbaan dagaalamaynaa kuwii Kalshaale ku xabaalay noolayn.
Inaadeer ii sug, duca qabto, dhegeyso. Aniga hore waxaan idinkugu sheegay oo haddii Soomaali.